Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Waa kulan dambe iyo kal kaloo xiiso badan. Waa barnaamijkiinii weydiin iyo warcelin oo su-aalaha nagula soo wadaagtaan baraha bulshada aanu ku weydiin doono mid ka mid a culimada Soomaaliyeed. Waxaa caawa barnaamijkeena marti inoogu ah oo su-aalihaadna soo weydiisan ka jawaabi doona sheekhina Sheekh Maxamed Xuseen, insha Allahu tacaala. Sheekh, kusoo dhowo barnaamijkeena, tafadal mashkuuran wamajuura.
Allah yubaarik fiik.
Aad ba sheekh u mahadsan tahay sida waqtigaaga qiimiga badan ee aada noogu soo quudhay. Su-aalaha dadweynuhu ay naga soo weydiiyeen baraha bulshada, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaa jira dad marka ay salaada tukanayaan gacmaha inay ku qabta laabta, qaar kalena waxay ku qabtaan caloosha. Markaa su-aashu waxay tahay, halkee ay sunnadu tilmaamaysaa in lagu qabto gacmaha marka salaada loo taagan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaada waxaa rasuulkeena ka sugnaatay sala allahu calayhi waali wasalam in labada gacmood uu isa saari jiray marka uu tukanayo. Gacanta midig iyo gacanta bidix, bidixda way hooseynaysay, midigtana waa uu isa saarayey. Amarna waa ku bixiyey caynkaasi in la sameeyo, laakiin halka la dhigayo axaadiida ku timid may ansixin. Sidaa daraaddeed ahlucilmiga badidoodu waxay yidhaahdeen waxaa bannaan in laabta la saaro, waxaa kale ee bannaan in xundhirta dusheeda la saaro, in xundhirta hoosteeda la saarona way bannaantay. In la sii daayo un baan iyadu waxa weyaan axaadiis aada u daciif ay ku yimaadeen, laakiin xadiida ugu dhow waxay yidhaahdeen culimmadu waxa weyaan laabta in la saaro. Saxaabaduna ka sugnaatay sida Cali bin Abi Taalib oo kale ay ka soo aroortay iyo Cabdillahi bin Cabaas. Axaadiida ku timid masaa-ishaasi oo culimmadu markaas ay tilmaameen inaanay sanadkoodu aan asixin, waxa ugu dhow in laabta la saaro axaadiidaasi. Sida awgeed wax dhiba ma laha haddii laabta hoosteeda la saaro amba xundhurta hoosteeda la saaro iyo haddii laabta la saaro, intaba alamru waasic, wax mushkilada ma laha. Ahlucilmiguna waa tilmaameen, waxaana ugu dhow uguna wanaagsan in laabta la saaro. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'ilka labaad waxa uu sheekh leeyahay, waxaa inta badan la maqlaa salaado la yidhaahdo salaatu tasaabiix iyo salaatu sawaal. Su-aashaydu markaa waxay tahay, buu leeyahy, labadan salaadood ma jiraan? Haddii ay jiraan, xaggee ayay ku sugnaadeen? Maxaa see daliil u ah?
Salaada hore, salaada zawaalka, waxaa ku soo aroray xadiidka Cabdillaahi bnu Saa'ib radia allahu canhu. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam waxa uu tukan jiray, waxa weeyaan afar ragcadood ayuu tukan jiray bacda zawaali shamsi qabla aduhr, markii qoraxda marka ay zuusho, isla bartankeeda ay ka zuusho, salaada duhurna ka hor ayaa afar ragcadood tukan jiray. Marka waxau odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inaha saacatun tuftaxu fiiha abwaabu aljanna, waa saacad albaabada jannada la furo weeyaan. Waxaanan jecelahay camal saalix oo wanaagsan inuu markaa samada ii fuulo. Furitaanka jannada albaabada la furayaana micnaheeda waxa weeyaan waa ducadii iyo khayrkii la sameeyo, daacada la sameeyaaba waa mid la aqbalaya weeyaan. Marka culimmadu xadiidka waxay isku khilaafeen, ma afartii ragcadood ee salaada duhur ka horreeyeyba mise waa salaad gaara? Laakiin xadiidka waxaa ka muuqataa inay tahay afartii ragcadood ee salaada duhur ka horreeyey, afar ragcadood sunno ah oo salaada duhur ka horreeya. Waayo xadiidka waxaa ku taala rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tukan jiray afarta ragcadood bacda zawaal shams. Zawaalu shamsiguna waa xilliga salaada duhur la eedaamaya weeyaan, waa eedaankii weeyi. Maadaama oo xilligii duhurka uu soo galayba ay tahay, waa afartii ragcadood ee salaada duhur ka horreeyey weeyaan. Waa salaadaha sunayaasha rawaatibta ah ee salaada duhur ka horreeya, laba iyo afar labadaba way noqonayaan. Markaa waxay ku tiriyeen culimmada bedidoodu inay tahay salaada duhur waxa weeyaan sunnaheedii inuu yahay ayay ku sheegeen. Culimada qaar ka mid yidhi waa salaad gaarna waa jiraan, laakiin waa salaada duhur salaadihii sunnayaasha ka horreeyey wey. Salaada kale, salaad tasaabix la yidhaahdo, salaadaasi ahlucilmigu xadiidka ku yimid way isku khilaafeen. Culimo badani way saxiix yeeleen, waxay dhahen xadiidka waa saxiix. Culimada qaar ka midna waxay dhahen xadiiska waa daciif weeyaan. Culimo badan ba laakiin xadiidka saxiix yeeshay, waxayna u arkaan culimada qaar badanoo ka mid yihiin inay sunno tahay salaadaasi. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib.
Ayaa uu kula dardaarmay inuu markaa waxa uu tukado, waana ku booriyey. Xadiidkan Cabdillah bin Cabaas baa werinaya. Waxa uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam in qofku uu tukado, ama markuu u sheegayey saxaabigaasi oo adeerkii ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib, inuu maalintii mar tukado, hadduu kari waayo usbuucii mar uu tukado, haddii uu kari waayo bishii mar uu tukado, hadduu kari waayo sanadkii mar uu tukado, hadduu kari waayo cimrigiisa hal mar inuu tukado. Marka xadiidkii ku yimid waa xadiid culimo badan marka ay saxiix ka dhigeen weeyaan. Waxaa kayfiyaddiisuna waxa weye salaada qaabka loo tukanaya waa afar ragcadood weeyi. Marka salaatu sax waxa looga bixiy waxa ku fara badan tasbiixda ku badan, waana afar ragcadood weeyi. Marka qofku marka uu salaada uu xidho, faatixada uu akhriyo, suurad kalena uu raaciyo, waxa uu 15 jeer buu odhan doonaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar. Dabeetna wuu rukuuci doonaa, rukuucdana intaa in leeg subxaana Allah walxamdu lilah 10 jeer buu odhanaya. Ictidaalka markuu la yimaado samica Allahu liman xamida yidhahdana 10 jeer buu iyadana odhanaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Markuu sujuudana 10 jeer buu la imanaya, markuu kasoo toosana 10 jeer buu la imanaya, markuu sujuudda labaad ku noqdana 10 jeer buu la imanaya, markuu kasoo tooso intaanu soo kicinna 10 jeer buu la imanaya, dabeetna ragcadda labaadna saasoo kale ayuu la imanaya. Marka ragcaddii walba waa 75 tasbiix ayuu kula imanaya. Marka kayfiyaddeeduna waa noocaasi oo rasuulku uu sheegay saxaabiga radia allaahu canhu. Marka waana salaad saxa, qofka hadduu tukadana fadli badan buu ka helaya. Rasuulku wuxuu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo ka dambeba in lagu dhaafayo, kii uu siraystay iyo kii uu kor u qaaday, kii yaraa iyo kii weynaa, intaba in dembigiisa lagu dhaafay. Marka waa salaad dembiga lagu dhaafay wey, wayna sugan tahay oo culimo badan baa saxiix yeeshay. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sakaatulfidrida ma siin karaa qof walaalkay ah?
Zakaatulfitrida iyo zakaatulmaalka labadaba waa la siin karaa walaalaha, raggii dumarkee doonanba ha ahaadaan, markay yihiin dad mutaystay oo fuqaraa ama masaakiina. Waa inay wanaagsan tahay qofku markuu walaalkii miskiin uu yahay, waxba aanu haysanin, inuu zakadii uu siiyo, oo ajirkii sadaqada iyo ajirkii qaraabada labadaba waa uu ku helayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Su-aasha afraad, saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay sakaatulfidrida in la siiyo dadka sadaqooyinka uruuriyo loo dhiibo si ay u bixiyaan, maalmo ka hor loo sii dhiibo markaas si ay u bixiyaan ciidda maalin ka hor?
Zakaatulfitrida horta waxaa xilliga la bixinaya ay waajibtaa waxa weeye maalinta ugu dambeysa Ramadaan, marka ay cadceed u dhacdo, waxa weeyaan Shawaalna ay kow noqoto, la dhaha caawa la ciidiya, markaasay waajibaysaa, xilligaasay waajib noqotaa. Marka xilligaasaa la bixiyaa ilaa iyo salaadda ciidda laga tukanaya. Ka horna sida afdalka waxa weeyaan in la bixiyo maalin ka hor iyo 2 maalmood ka hor in la bixiyo iyo iyadana waxa weeyaan bannaan. Marka culimadu waxay u bixiyeen waqtuljawaaz iyo waqtulwujuub. Waqtulwujuubka waxa weeyaan marka cadceeddu ay dhacdo maalintaa Ramadaanta ugu dambeysa. Waqtuljawaazkuna waxa weeyaan maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor waa la bixin karaa. Intaa ka hor ma la bixin karaa? Ahlucilmiga waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, ama bilowgeeda ha noqoto ama dhexdeeda ha noqoto ama akhirkeedaba ha noqoto. Marka waxa ugu wanaagsan dadka zakada ururinaya in loo dhiibo maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 cisho ka hor. Dadka zakada ururinaya, dadka u qaybinaya, qofku u wakiilanayo inay dadka ay gaarsiiyaan, waxaa ugu wanaagsan in marka maalmaha loo dhiibo 2 cisho ka hor ama maalin ka hor. Marka waa loo sii dhiibi karaa xilligaasi. Wallahu aclam billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Sheekh, saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waxaan ahay ilaaliye, goob baan ilaaliyaa, mana lay ogola inaan ka tago meeshaasi aan ilaalinayo. Sidaa darteed salaada ciidda ma ka xidhan karaa tifiyada, ma ku xidhan karaa oo TV ma kala socon karaa ama idaacad si life ugu jirta salaada ciidda?
Salaada ciidda jamacna waa lagu tukadaa, qofkuna keliya waa tukan karaa. Qofka haddii matalan uu habsaamo oo kale oo salaaddii laga hor tukado, amaba uu soo gaari kari waayo, amaba ay adkaato inuu waxa weeyaan uu jamicii soo xaadiro, sida qofka ilaaliyaha oo kale ee iman kari waayey jamicii, inuu gaar u tukadaa way bannaantay. Waa salaada ciiddu jamacu shardi maaha, sida jimcaha kale maaha. Marka qofka haddii uu habsaamo amaba uu maaragtay iman kari waayey, gaar buu u tukan karaa. Marka su-aasha waxaa la socotaa inuu maaragtay idaacadda oo kale uu la xidho, taas iyadoo sax maaha. Oo salaada idaacadda iyo tvda midna lagu xidhan maayo. Jamaca waxaa loo sharciyay ijtimaaca, isku imaanshaha weeyaan. Shuruuddii jamacana lagama helayo, waa in sufuuftii ay xidhiidhaan oo markaa meel lagu wada tukado. Shuruudihii markaa iqtidaaga lagama helayo. Sidaa awgeed qofku ku xidhan maayo, tvgana ku xidhan maayo, sidoo kalena ku xidhan maayo, idaacaddana ku xidhan maayo. Mar hadduu iman kari waayo, dee kelidii iyo gaar ugu tukan karaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, sakaatulfidrida ma siin karaa aabbahay oo leh xaas kale iyo caruur kale?
Zakaatulfitrida iyo zakaatulmaalka labadaba waalidku, qofku waalidkiisa mar waalidkiisa ma siin karo, inuu siiyo ma banaano. Waayo waxaa waajib ku ah waalidkiisa inuu masruufo oo uu kaaftoonsiyaa la doonaya. Wuxuu cuno ku filan uu siiyo, wuxuu cabo ku filan inuu siiyo, waxuu xidho ku filan inuu siiyo, meeluu seexdo ku filan inuu siiyaa laga doonaya. Marka inuu waalidkiisii uu zakadii uu siiyo, ama zakaatulfidrida ha noqoto ama zakaatulmaalba ha noqotabe, waxa weya iyadu ma banaana, waayo nafaqa waajiba saaranba. Sida waalidka laftiisuba ay waajib ku tahay awlaaddiisu inuu masruufo, ayay waladkana ay waajib ku tahay inuu waalidkiisii masruufo markaan waxba haysanin. Marka waalidka la siin maayo zakaatulfitri. Waxay noqonaysaa awlaaddu inay wax wanaagsan isaga siiyaan oo masaariftiisii ay marka waxa weeyaan ay siiyaan, masaarifta inay siiyaanna waajib bay ku noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: masaajido badan ayaa laga sameeyaa takbiirta ciidda, gaar ahaan salaadaha kadib, iyada oo mararka qaarna si wada jir ah loo qaadayo. Arrinkaasi ma bannaan yahay?
Takbiirta ciiddu, ciidda ciidulfitrida takbiirteedu waa takbiir mutlaqa, waxayna bilaabanaysaa sida culimmadu ay tilmaameen habeenkii ciiddu ay soo gasho, la caawa ciid la yidhaahdo, shawaalna ka weyn noqoto, markaasay bilaabanaysaa. Waxayna dhammaanaysaa salaadda ciidda marka imaamku uu soo baxo ee salaadda ciidda loo kaco, markaasay istaagaysaa. Takbiirtaas waa mutlaq, waxa loogala jeeda wax muqayada maaha oo xilli gaara la qaadi maayo, la akhriyi maayo, waqti walba la akhriyaya. Oo qofku isagoo suuqa joogo akhri doonaa, dariiq isagoo marayo akhri doonaa, markuu masallaha kusii socda ama masaajidka ku tukanayo isagoo kusii socda ayuu aqriyi doonaa, dariiqii iyo gurigii iyo meel walba lagu aqriyaya. Waqtigeedu runtii waa kooban yahay, waa intaa yaro kooban weeyaan. Culimada qaar kamid waxbay tilmaameenba salaadda subax dabadeed bay takbiirtu bilaabanaysaa ilaa iyo waxa weeyaan salaadda ciidda inta laga tukanayo. Salaada ciidda oo ciidul adxada takbiirteedu waa mutlaq waana muqayad labadaba. Mutlaqna way noqonaysaa, muqayadna way tahay. Waa mutlaqo xil walba waa la akhriyaya, waa muqayadoo salaadaha dabadoodna waa la aqriyi karaa. Salaad kasta marka laga baxo, salaadihii faralka oo kale marka laga baxo ayaa la aqriyi doonaa. Marka aqrinteedana dadku way la iman doonaan dhammaantood si jamaaciya inuu akhriyaan, oo intuu qof akhriyo kuwa kalena ay ka daba akhriyaan, iyadu may sugnaanin rasuulkii saxaabadiis midna kamay sugnaanin. Saa daraaddeed qof waliba gaarkiisu akhriyaya, ta mutlaqa iyo ta muqayadka labadaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: haddii ciiddii iyo jimcuhii ay isku maalin ku beegmaan, culimmadu waxa ay ka sheegaan arrintan aragtiyo kala duwan. Qaar ayaa waxay yidhahdaan salaada duhur ayuunbaa la tukanayaa, qaar kalena waxaabay yidhahdaan macal salaada duhur la tukan maayo. Marka su-aasheedu waxay tahay: maxaa sax ah ee arrintan ku saabsan, maxaase daliil ahaan culimmadu ay sheegeen?
Ciid iyo jimca hadday kulmaan, waxaa laga yeelayay salaada marka salaaddii ciidda la tukado, jimcaha waxaa laga yeelayay, ahlu cilmigu isku khilaafeen. Qowlka ugu daciifsan waa qowlka odhanaya salaada duhur lama tukanayo, salaada duhurna way dhacaysaa, lama tukanayo, waa ka ugu daciifsan weeyaan. Qowlka ugu xooga badanina waa qowlka jumhuur ahlicilm, waxa weeye jimcihiina waa la tukanaya. Marka salaaddii ciiddana waa la tukan, salaadda jimcahana waa la tukan labadaba. Dadka aynu jimcuhu ku waajibin uunbaa ruqsow tahay ee meelaha baadiyaha iyo waxaa meelaha ka yimid, kuwaas mar haddii ciiddii ay tukadeen inay iska noqdaan oo guryahooda iska noqdaan, iyada waa u bannaantay. Waa sidana saasna waxay ka sugnaatay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Marka waa salaada ciiddana waa la tukanaya, salaada jimcahana waa la tukanaya labadaba. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: aabbahay shaqo ma hayo, aniga iyo hooyaday ayaa qoyska biilkiisa bixiya. Markaa sakaatulfidrida la joogo yaa bixinaya, aniga mise aabbahay?
Zakaatulfitrida waxa weeyaan qofku waa haystaa laga doonaya iyo qofku cidda uu masruufo.
Masaariifta marka waxa weeyaan ay ku waajibtay. Aabbahoo kale awlaaddiisu ka bixin doonaa. Sidaasoo kale waxa weeyaan weladkuna aabbihii iyo hooyadii ayaa uu ka bixin doonaa markay fuqaro yihiin, waxba aynay haysanin. Haddii qof waliba uu haystana, qof waliba gaarkiisu iska bixinaya, sida sawaabka ah ee ahlucilmiga markaas ay tilmaameen. Marka mar haddii isagu uu haysto wax, hooyadiina ay shaqayso wax haysato, hooyadu waa iska bixini, isaguna waxa weeyaan waa iska bixin doonaa, aabihiina waa uu ka bixin doonaa. Waayo isagu qofku, ninku ama qofku waalidkiisu markay fuqaro yihiin, waxba inay haysanin, isaga waxa waajib ku ah waalidkii inuu masruufo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka zakaatulfidridina markaa aabihii waa uu ka bixin doonaa, isaga ayaa ka bixin doonaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa, saa'ilku waxa uu leeyahay, waa gabadh, waxaan ahay bay tihi macalimad qur'aan oo hablaha wax u dhigta. Mararka qaar waxay kusoo beegantaa xilligii aanan kitaabka u lahayn, aniga igaga soo beegantaa, mararka qaarkoodna ardaydiibay igaga soo beegantaa. Marka haddii la yidhaahdo casharkii iyo in qur-aankii la dhiganayay waa la joojinayaa, waqti dheer baa inay lumaya. Ma jiraa xal aanu qur-aankii si joogto ah aanu ugu wada dhigan karno anagii ardaydii oo aan usii daraasiin karno?
Kitaabka qur-aanka aqrintiisa iyo taabashadiisaba culimmadu waxay u shardiyeen inuu qofku daahir yahay, laa yamasuhu ila almutaharuun. Taabashadii qof daahirunba taabanaya, aqrintana qof daahira aqriyaya oo jinaabadii ka daahira ama dhiiggii nifaaska iyo xaydka. Xadiid ku yimidna muu asixin, laa yaqra'u alqur'aana aljunubu walxaa'id, laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Qofkii jinaabaysanaya, gabadhii xaa'id, wax qur'aanka ka mid a aqriyi maayaan. Xadiiskaas waa daciif, muu sugnaanin. Marka qofku inuu daahir yahay weeyaan markuu aqriyay kitaabka qur-aanka iyo markuu taabanaya labadaba. Qofka jinaabaysan isagu u sahlan yahay oo qofku markaa wuu meedhan karaya isagu, laakiin gabadhii dhiigga caadada lahayd ama nifaaskaba lahayd dee mudduu soconaya. Marka waxaa laga yaaba qur-aankiiba inay ilowdo, ama waxaa laga yaabaa inay markata waxa weeyaan u baahato qur-aanka dhigashadiisii ama dhigaalkiisii labadaba. Marka ahlu cilmigu qaarkood way u baneeyeen inay gabadhu markaa qur-aankii ay akhrido, musxafkii markaa taaban mayso, laakiin haddii ay xifdisan tahay dushay ka akhriyi doontaa. Haddii aynay xifdisanayna, qof hadduu u qabto kitaabkii qur-aanka ahaa, qof daahira oo dabeetana waxa weeyaan halka ay ka akhrido, isha ka akhrido, iyaduna way u bannaan tahay. Waxaa kale bannaan intaaba haddii suuro geli weydo, waxyaabahan electroniga sida computerka oo kale iyo telefoonka labadaba, iyagu xukunka musxafka ma leh, sidaa awgeed waa la ka akhri kartaa. Ka dariiqyadaa kale ayay ku akhri doontaa haddii ay u baahdaan. Wax dhibana mala in waxa weeyaan ay akhriyaan ama ardaydii loogu dhigo amaba ay ka xifdido. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, axsanta waaxsana Allahu ilayk. Aad baa sheekh u mahadsan tahay. Su-aaluhu intaas ayay ku egyihiin. Wakhtigaaga qiimiga badan aada noo soo quudhay, aad baa ugu mahadsan tahay. Halkaasuu barnaamijkeenu insha Allahu tacaala inoogu egyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya bahda Raadraac TV iyo dhammaan dadweynaha ku xidhanba. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.